Dowladda Iiraan waa mid ka mid ah dalalka horumarka xooggan ka gaadhay culuumta kala duwan, gaar ahaan fiisigiska, taasoo qayb weyn ka qaadatay horumarka ay Iiraan ku tallaabsatay ee dhinaca hubka, difaaca iyo barnaamijkeeda nukliyeerka. Iiraan waxay maanta haysataa in ka badan 10,000 oo xubnood oo saynisyahana ah oo ku jira amaba ku midaysan dalladda loo yaqaano Midowda Saynisyahanada Iiraan, ama magaca kale loo yaqaano oo ah Physics Society of Iran, PSI. Dalalka reer galbeedka ee Yuhuudda oo wada socda ayaa muddo badan beegsaday qaar ka mid ah saynisyahanada nukliyeerka Iiraan, balse waxaysan fikrad badan dalalkaasi ka haysan in Iiraan ay haysato tobanaan kun oo saynisyahano ah oo shaqada ku jira amaba active ah. Arrintaas oo aan waxba yeelayn haddii xitaa hal maalin laga dilo 500 oo ka mid ah saynisyahanadeeda. Waxayna arrintani muujinaysaa sida xooggan ee dowladda Iiraan ay ugu howlan tahay inay soo saarto sanad walba tiro saynisyahano ah oo si khaasa dowladdu ula wareegto amnigooda iyo noloshooda. Haddaba, bilowgii kacaanka Islaamiga ahaa ee sanadkii 1979-kii, Iiraan waxay bilowday inay xoogga saarto horumarinta aqoonta gudaha si ay uga madax bannaanaato ku tiirsanaanta dibadda, gaar ahaan dhanka hubka iyo tamarta. Tani waxay sababtay in la aasaaso xarumo cilmi baadhis ah oo badan oo ka shaqeeya fiisigiska, injineernimada iyo cilmiga tamarta. Iiraan waxay abuurtay gole ama dallad ay ku midaysan yihiin dhammaan saynisyahanada dalkaas u dhashay iyo weliba dadka kale ee aqoonta leh, ardayda ah. Dalladan oo la yidhaahdo Physics Society of Iran, PSI, oo ah urur aqooneed. Golahan wuxuu noqday mid si toos ah ula shaqeeya wasaaradda difaaca, wasaaradda tamarta iyo jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka. Fikradda ah in la sameeyo urur rasmi ah oo mideeya saynisyahanada ku takhasusay fiisigiska waxay dhalatay kadib markii la ogaaday baahida loo qabo in cilmi baadhayaashu ay helaan bulsho aqooneed isla wadaaga fikradaha cilmi baadhisyada iyo weliba hal abuurada. Ururkan wuxuu ka mid yahay hay-adaha ugu faca weyn ee aqooneed ee dalka Iiraan ka hirgalay, waana mid door muuqda ka qaatay kobcinta cilmi baadhista gudaha dalka, gaar ahaan xilliyadii adkaa ee Iiraan wajahday cunaqabataynta caalamiga ah. Ururkan ayaa si rasmi ah loo diiwaangeliyey qiyaastii sanadkii 1963-dii, iyadoo ujeedadiisu ahayd in la hormariyo cilmi baadhista fiisigiska, la kobciyo isdhexgalka aqoon-yahanada, lana dhiirigeliyo jiilasha cusub ee daneynaya cilmiga. Balse xiliyadaas waxaa ururkan dul hoganayay faragelin shisheeye iyo weliba maalgelin joogto ah oo ka timaada dalalka reer galbeedka oo ugu horeeya Maraykanku. Sanadii 1979-kii, oo ahayd xilligii curashada kacaanka Islaamiga ah ee wadaadadu hogaaminayeen, waxay xoogga saareen in dalka laga dhiso awood cilmiyeed aan ku tiirsanayn wadamada shisheeye. Sidaas daraaddeed, waxaa kor loo qaaday kaalinta ay ururkani ku leeyihiin horumarinta cilmi baadhista gudaha, waxaana si gaar ah loo maalgeliyey barnaamijyada la xiriira fiisikiska, tamarta iyo difaaca qaranka. Sanadihii 1990-meeyadii wixii ka dambeeyeyna, ururkan waxay la jaan qaadeen isbedelada degdega ah ee teknolojiyadda, waxa uuna bilaabay inuu si xoogan ugu lug yeesho barnaamijyada ICT da loo soo gaabiyo ama Information and Communication Technology, quantum physics iyo nuclear physics. Ururkan wuxuu noqday xudunta isku xidha dowladda, jaamacadaha iyo warshadaha si loo abuuro barnaamijyo cilmiyeed wax ku oola. Ururka saynisyahanada Iiraan wuxuu sidoo kale door weyn ka qaatay dhisidda iyo horumarinta xarumaha cilmi baadhista ee Iiraan, sida xarunta Iranian National Center for Laser Science and Technology iyo National Center for Quantum Technologies. Waxaa sidoo kale ururkan dhiirigeliyey samaynta dowladda Iiraan xarumo cilmiyeed cusub oo gudaha jaamacadaha loogu sameeyey si ay u kobciyaan cilmi baadhista iyo horumarinta sayniska. Maanta dalladan oo ay ku midaysan yihiin saynisyahanada reer Iiraan waxaa ku jira oo xubno ka ah in ka badan 10,000 oo xubnood oo saynisyahana ah oo kala jooga jaamacadaha, xarumaha cilmibaadhista iyo warshadaha. Barnaamijka nukliyeerka Iiraan wuxuu salka ku hayaa horumarka laga gaadhay cilmiga fiisigiska, gaar ahaan dhinacyada nukliyeerka fiisigiska, quantum mechanicska iyo weliba particle physicska. Sanadihii 1980-meeyadii iyo 1990-meeyadii, Iiraan waxay bilowday inay si qarsoodi ah u horumariso barnaamijkeeda nukliyeerka, iyadoo la kaashanaysa aqoon-yahano gudaha ah iyo khuburo ka soo jeeda dalal kala duwan sida North Korea, Bakistan, China. Mid ka mid ah tiirarkii ugu muhiimsanaa ee barnaamijkan wuxuu ahaa in la helo dad aqoon sare leh oo ka soo jeeda Iiraan, kuwaasi oo aan u baahnayn inay dibadda wax ku bartaan si ay u gaaraan heer sare. Tani waxay horseeday in jaamacadaha sida Shariif University of Technology iyo University of Tehran iyo weliba Isfahan University of Technology ay noqdaan xarumo lagu tababaro jiilal cusub oo saynisyahana ah oo reer Iiraan ah. Waxaa jira rag badan oo caan ku ahaa horumarinta fiisikiska ee Iiraan, kuwaasi oo qaar badan lagu dilay weeraro sirdoon ama argagixiso loo malaynaya inay ka dambeeyeen dalal shisheeye iyo weliba sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanka. Doctor Maxsun Fakhrizadeh, oo ahaa maskaxdii ka dambeysay barnaamijka nukliyeerka Iiraan, wuxuu ahaa saynisyahan ku takhasusay fiisikiska.
Wuxuu xubin ka ahaa ciidamada difaaca ee kacaanka. Dilkiisa wuxuu dhacay sanadkii 2020-kii. Wuxuu noqday dil si weyn u gilgilay gudaha Iiraan, wuxuuna muujiyey halista ay wajahayaan saynisyahanada reer Iiraan ee ku lugta leh barnaamijyada istaraatiijiga ah. Waxaa sidoo kale la dilay saynisyahano kale oo ka mid yahay Masuud Alxamaadi iyo Maajid Ashariyaari, kuwaasi oo dhammaantood ku lug lahaa cilmi baadhisyo muhiima oo la xiriira uraniumka iyo nukliyeerka Iiraan. Dilalkaas waxay ahaayeen isku dayo lagu wiiqayo horumarka Iiraan, balse waxay sidoo kale horseedeen in dowladda Iiraan ay si weyn u kordhiso tirada saynisyahanada, ilaalinta iyo maalgelinta barnaamijka nukliyeerka. Iiraan waxay dhistay xarumo nukliyeera oo waaweyn sida Natanz, Arak, Fordow, Bushehr, xarunta Natanz. Xarumahaas oo dhammaan ay yaalaan qalabyo casri ah, islamarkaana ay joogaan saynisyahano si heer sare ah u tababaran, ayaa caddayn u ah sida Iiraan uga go'an tahay inay noqoto awood nukliyeer oo isku tiirsanaan ah. Guulahan Iiraan ka gaadhay cilmiga fiisikiska waa mid ay dheer tahay dalalka deriska ama dalalka Carabta, gaar ahaan marka la eego tirada saynisyahanada, tayada jaamacadaha iyo tirada cilmi baadhisyada la daabacay. Tusaale ahaan, dalka Iiraan wuxuu sanad walba daabacaa kumanaan maqaal cilmiyeed oo la xiriira fiisikiska, halka dalalka Carabta intooda badan ay aada ugu tiirsan yihiin aqoon-yahano dibadda uga yimid. Iiraan waxay si gaara u horumarisay barnaamijyo waxbarasho oo xoogga saaraya STEM, Science, Technology and Engineering, Mathematics, taasoo dhalinyarada reer Iiraan ku dhiirigelisay inay doortaan xirfado la xiriira maandooyinka sayniska iyo cilmi baadhista iyo hal abuurka. Xitaa iyadoo dowladda Iiraan ay ku jirto xaalad cunaqabatayn ah, Iiraan waxay awooday inay samayso horumar ay dalal badan oo Caraba ay ku riyoodaan, taasoo inta badan ka dhalatay fahamka ay dowladda Iiraan leedahay ee ah inay aqoontu tahay hubka ugu weyn ee qaranka lagu difaaco. Suurtagalnimada inay Iiraan haysato hub nukliyeer ah weli si cad looma xaqiijin, balse waxaa jira caddaymo tilmaamaya in dalkaasi leeyahay awood farsamo iyo aqoon uu ku soo saari karo hubkaas haddii ay go'aansadaan. Inkastoo Iiraan ay marar badan ku celisay in barnaamijkeeda nukliyeerku yahay ujeeddo nabadeed, haddana tijaabooyinka gantaalada bilistiga ah, uraniumka heerka sare ah iyo ilaalinta sirta barnaamijkaas waxay abuureen shaki weyn oo caalami ah. Dowladda Iiraan waxay si xeel dheer u horumarisay teknolojiyadda IR 6, kuwaasi oo awood u leh inay si dhaqsa leh u xoojiyaan uraniumka ilaa heer hub nukliyeer ah laga sameeyo. Khibradda ay Iiraan u leedahay soo saarista gantaalo tirabeel ah sida gantaalka Shahab 3, Sejjil iyo Khorramshahr waxay muujinaysaa inay jirto isdhexgal xoogan oo u dhexeeya cilmiga fiisikiska iyo teknolojiyadda difaaca oo Iiraan horumar weyn ka gaadhay. Inkastoo dalalka Carabta ee deriska la ah Iiraan ay ku tiirsan yihiin hub ay ka soo iibsadaan dalalka shisheeye, haddana dowladda Iiraan waxay si buuxda u horumarisay warshado gudaha ah oo sameeya gantaalo, drones iyo qalabka difaaca oo tayo sare leh. Tani waxay suurtagal ka dhigtay inay Iiraan iskeed u gaadho isku filnaansho dhanka difaaca ah, taasoo ay qayb weyn ka tahay istaraatiijiyadda siyaasadeed ee wadaadada xukunka haysta. Sidoo kale, hal abuurista aqoonta ee Iiraan wuxuu gaadhay heerar cajiiba, sida samaynta quantum computing labs, cilmi baadhista loo yaqaano plasma physics iyo astrophysics, iyo xitaa horumarinta sayniska hawada sare, dayax gacmeedyo tirabeel ah oo hawada u taagan Iiraan. Arrintaasi waxay dhalinyaro badan oo reer Iiraan ah ku dhiirigelisay inay raacaan dariiqa cilmi baadhista ay wadaadadu hormuudka ka yihiin. Iiraan waxay si xeel dheer u dhistay nidaam adag oo cilmiyeed oo ku salaysan fiisikiska, taasoo keentay inay gaadho horumar weyn oo la taaban karo, xitaa iyadoo wajahaysa cunaqabataynta dalalka shisheeye, dilal siyaasadeed iyo cadaadis caalami ah. Tirada badan ee xubnaha ururka saynisyahanadu ku midaysan yihiin waxay muujinaysaa sida ay dadkeedu aqoonta u ixtiraamaan iyo sida dowladda Iiraan ay u fahantay muhiimadda ay leedahay cilmi baarista fiisikiska ee dhanka difaaca, horumarka iyo madax bannaanida siyaasadeed. Marka la barbar dhigo dalalka Carabta ee deriska, Iiraan waxay si muuqata uga sarraysaa dhanka aqoonta, hal abuurka iyo tababarka jiil cusub oo cilmi ahaan u bisil, taasoo suurtagal ka dhigtay inay noqoto dal leh awood cilmiyeed iyo mid difaac oo aan la dhayalsan karin. Dowladda Iiraan ayaa si joogto ah u maalgelisa xarumaha nukliyeerka, cilmi baarista fiisigiska iyo horumarinta hubka casriga ah, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah dalalka ugu halista badan ee awoodda u leh horumarinta hub nukliyeer ah haddii ay go'aansato. Aqoonta dadkeeda, adkaysiga siyaasadeed iyo hal abuurka sayniska ayaa ah tiirarka ugu waaweyn ee horumarka Iiraan.